Shirkaddan mushaharka laguma bixiyo lacag caddaan ah, balse waxaa lagu bixiyaa dahab dhab ah. Shaqaale kasta wuxuu shaqada la yimaadaa weel yar oo quraarad ah. Maalinta mushaharkana waxay saf u galaan halkaas oo maamuluhu uu shakhsi ahaan u miisaamayo burburka dahabka ee ay soo dhaqeen, isagoo si taxadar leh ugu shubaya weelasha. Shaqaaluhu way ku qanacsan yihiin. Wax walba waa daah furan yihiin oo ku salaysan yihiin mudnaan, sababtoo ah dahabku waa dhab. Maalintaas wax walba waxay u socdeen sidii caadiga ahayd. Shaqaaluhu waxay saf ku jireen iyagoo dhoola cadaynaya markay helayeen hantidooda yar. Markii si lama filaan ah uu qof cusub u soo dhawaaday miiska, wuxuu soo taagay weel madhan, wuxuuna dalbaday mushaharkiisa. Laakiin maamuluhu wuu iska fogeeyey, wuxuuna u tuuray saddex kiish oo yar oo dhoobo webi ah. Waxaa la ogaaday in kiishyadani ay ku jiraan dhoobo webi, laakiin haddii aad si taxadar leh u eegto, waxaad ka heli kartaa iniino dahab ah. Haddii uu ku guulaysto, maamuluhu wuxuu u ballan qaaday inuu laba jibaar siin doono. Ninkii wuu oggolaaday, isagoo qaatay kiishyadii, wuxuuna waxyaabihii ku shubay weel yar. Wuxuu ku shubay biyo kulul dhoobadii, wuxuuna bilaabay inuu dhaqo. Shaqaalihii kale waxay ku daawanayeen xiiso, waxayna hubiyeen in ninku uusan ku guulaysan doonin. Laakiin daqiiqada yar kadib, qof walba wuu barafoobay. Iniino dahabi ah ayaa bilaabay inay ku degaan gunta hoose ee dareeraha dhoobada leh. Wuxuu soo saaray dahab saafi ah oo dhab ah, taasoo qof walba ka yaabisay. Xitaa shaqaalaha khibradda leh waxay dhaqaan dhoobada saacado badan, laakiin ninkan wuxuu ku sameeyey daqiiqada yar gudahood.